Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran channelka YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale bartay Facebook Axmed Ibraahim. Wararkii ugu dambeeyay duniyada sportiska, kooxda Barcelona ayaa si xoogan u aaminsan inay tahay kooxda si raaxa leh ku fadhi lahayd hogaanka horyaalka La Liga haddii ay jiraa lahayn VAR-ka, sida oo qabo Jose Alvarez. Barcelona ayaa laga diiday rigooro kulankii ee Villarreal, kaasi oo Fabinho si cad ah looga galay xadka ganaaxa ciyaarta oo ku dhamaatay ugu dambeyntii 1-1. Markii la eego xisaabtanka Barcelona, VAR-ka iyo rigoorayaasha ayaa Barcelona u diiday 7 dhibcood, iyada oo haatan 4 dhibcood ka dambeysa kooxda hogaamineysa horyaalka. Haddii ay Barcelona ay heli lahayd dhibcahaasi, waxa ay ku jiraan lahayd kaalinta koowaad ee horyaalka La Liga. Barcelona ayaa ugu dambeyn hoos u dhacday kaalintii afraad fadhisa, iyada oo ay ka sareeyaan horyaalka kooxaha Real Madrid, Girona iyo sidoo kale Atletico Madrid. Maamulka kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay wax qorsho ah u haynin inay shaqada ka ceeriyaan tababaraha Mauricio Pochettino. Chelsea ayaa soo maray tababarayaasha Thomas Tuchel, Graham Potter, Frank Lampard tani iyo xil ciyaareedkii 2022-ka ilaa iyo 2023-ka. Kooxda Pochettino ayaa suuqa gelisay lacago aad u badan kadib markii oo la wareegay maamulista kooxda Chelsea. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea ayaa si xun ku bilaabatay xil ciyaareedkan, iyada oo laga badiyay shan kulan 13 kulan oo la ciyaaray xil ciyaareedkan ilaa iyo haatani. Waxaa jira warar sheegaya in maamulka Chelsea oosna ka fikiraynin xaaladda kooxda, islamarkaana ee guuldarooyin aad ah kala kulmayaan, si xunne ku bilaabatay kooxda, aadan lagu qanacsaneyn mustawaaga ee haatan ay marayso. Si kastaba ahaatee, suxufiga Fabrizio Romano ayaa sheegay in maamulka Blues aysan ka fikiraynin in shaqada ay ka celiyaan tababaraha. Difaaca kooxda Manchester United ee Raphael Varane ayaa lagu soo waramayaa inuusan diyaar u ahayn inuu ka tago kooxda Man United. Mustaqbalka Raphael Varane ayaa shaki weyn ku jira, asiga oo lumiyey booskiisii shaxda Erik ten Hag. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xidiga iskaga tagayo kooxda Man United suuqa January. Varane ayaa xiiso ka helaya kooxaha Sacuudiga iyo weliba kooxda Bayern Munich, kuwaasi oo doonaya saxiixa xidiga reer Faransa. Si kastaba ha ahaatee, xidiga ayaa u muuqda mid diyaar u ahayn inuu ka tago kooxda Man United xil ciyaareedkani. Varane ayaa haatan difaac Man United kaga dambeeya xidigaha Maguire iyo Evans, kuwaasi oo si joogta ah ugu ciyaara kooxda Man United. Kooxda Liverpool ayaa war xun ka helaysa xaaladda goolhayaha Alisson Becker, kaasi oo dareemaya dhaawac kulankii Man City. Alisson Becker ayaa dhamaystay kulankii Man City, laakiin waxa uu dhaawaca soo gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta. Goolhayaha ayaa muruqa ka dareemay dhaawacay inay kasoo gaadheen, kaasi oo mar oo laadayay kubad oo haystay. Goolhayaha ayaa haatan lagu sameeyay baaritaano, waxaana la ogaaday in goolhayaha soo gaaray dhaawaca dhanka muruqa ah. Sidaas darteed waxaa la filayaa in garoomada oo ka maqnaan doono muddo dhowr toddobaad ah kadib dhaawaca soo gaadhay. Wararka hordhaca ah ayaa sheegayaan in Alisson Becker garoomada ka maqnaan doono ilaa iyo muddo dhan 5 toddobaad ah. Kubad sameeyaha kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne ayaa ku rajo weyn inuu dib ugu soo laaban doono garoomada sanadka cusub kadib dhaawac murqaha ah. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ah ee dalka Belgium ayaa keliya 23 daqiiqadood u saftay kooxdiisa furitaanka horyaalka Premier League ee City la ciyaartay Burnley bishii Augustus ka hor intuusan dhaawaca soo gaadhin. Dhaawaca murqaha ah ee De Bruyne ayaa la filayay inuu ka maqnaan doono garoomada ilaa iyo dhamaadka 2023-ka. Haatan wuxuu ku rajo weyn yahay inuu si joogto ah u ciyaaro, islamarkaana kusoo laabto kooxdiisa kadib markii oo dhaawaca oo ku seegay inta badan ee kulamada haatan la ciyaar. De Bruyne ayaa ku rajo weyn inuu kusoo laabto garoomada bilowga sanadka cusub. Bilowga bisha August ayaa tababaraha Pep Guardiola sheegay in De Bruyne oo weli kusoo laaban karin tababarka, islamarkaana oo ku jiro waqtigii ugu dambeeyay ee kusoo kasban lahaa dhaawacaasi. De Bruyne ayaa ku rajo weyn inuu dib ugu soo laabto garoomada sanadka cusub 2024-ka.
Kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa sharxay inuu u ogolaaday Marcus Rashford inuu qaato waajibaadka rigoorada kulankii ay ka badiyeen Everton, sababtoo ah xidiga England wuxuu u baahnaa xooga kalsoonida. Ka hor kulankii Everton, Marcus Rashford ayaa dhaliyay hal gool oo keliya xil ciyaareedkan oo dhan, wuxuuna ku dhibaatoonayay qaab ciyaareedka xil ciyaareedkani. Rashford ayaa hogaanka ciyaarta u dheereeyay kulanka 2-0 ka dhigay kulankii hal dhinac ahaa ee Man United ee ku fiicneed dhinac walba. Waxaa dareemay in Marcus Rashford uu u baahan yahay xooga kalsoonida ah, maadaama uu Rashford uu yahay rigoorada tuuritaankan aada ugu fiican yahay 100%, oona waxaan siinayay kalsoonida dhanka gooldhalinta, ayuu yiri Marco Fernandes mar oo la hadlayay wargeyska Sky Sports.